Casharkan waxaan ku baranaynaa characteristics of living things, astaamaha uu leeyahay nooluhu. Living organism have the following characteristics in common. Nooluhu wuxuu leeyahay astaamaha soo socda. There are seven characteristics that living organism do, whether they are single celled, unicellular, multicelled, multicellular, animals or plants. Waxaa loola jeedaa nooluhu wuxuu leeyahay toddoba astaamood ayuu nooluhu leeyahay. Inta la gaarin noolaha astaamihiisa, nooluhu wuxuu kala baxaa labo: single celled iyo multicellular, oo waxaa loola jeedaa noole hal unug leh iyo noole unugyo badan leh. Unug waxa waaye waa cell. Marka noolayaasha qaar waxay leeyihiin hal cell, waxaa ka mid ah bacteriada ka mid ah noolayaashaas. Noolaha qaarna waxay leeyihiin cell fara badan, waxaa ka mid ah adiga daawanaya koorsada. Marka noolahaas waxay isugu jiraan animals or plants, dhir iyo noolihii caadiga ahaa. Marka hadda waxaa gelaynaa toddobada astaamood ee nooluhu lahaa. Kow waxaa ka mid ah movement, oo ah socodka. Animals, xayawaanada, move in different ways, waxay u socdaan habab kala duwan. Some move by using legs, wings, fins. Qaar ka mid a waxay isticmaalaan lugahooda iyo garbahooda oo baalasha ah. Labada erey baa isku macne. Where plant, meesha ay dhirtu, show their movement only in growing, ee uu socodkooda u muuqdo keliya korid bes. Geedku markuu korayo oo laamo bixinayo ayaa wax la dareemayaa geedkan inuu dhaqaaqayo, kor u socdo. Socodka geedka keliya sidaas ayuu u muuqdaa. A movement can be part of an organism, such as, socodka uu leeyahay nooluhu waxaa ka mid ah shoot tips, oo ah dhirtu waxay ku socotaa xididadeeda, leaves, caleemahay ka socotaa, or part of your body like legs, ama inuu nooluhu ka socdo jirka sida lugahoo kale, arm, gacantoo kale, or finger movement, iyo inuu ku socdo faraha. Noolo waxa jira gacmaha ku socda iyo noolo waxa jira faraha ku socda. Sidaas ayuu ula jeedaa. Or it may be involve the movement of whole organism from one place to another, ama waxaa laga yaabaa in lala xiriiriyo socodka inuu nooluhu ka tago meel, meel kalena tago ayaa badanaa waxaa loo yaqaanaa socod. Laakiin maxaa la yidhi? This simple called, arrinkaas waxaa loo yaqaanaa locomotion ayaa loo yaqaanaa. Inuu nooluhu meel ka tago, meel kalena tago waxaa la yidhahdaa locomotion. Movement, socodka, is an action, waa ficil, of an organism, uu leeyahay nooluhu, causing, kaasoo sababaa, change of place, inuu bedelo meesha uu joogo, or position, ama meesha. Marka movement qeexideedu waa sidaas. Halkan waxaa ku sawiran noolihii oo ordaya ayaa ku sawiran. Haddaa kuusoo koobo, dhirtu socodkeeda keliya waxaa la arkaa markay korayso oo laamo iyo xidida iyo waxaas la baxaysaa. Socodka ay soconayaan xididadaasu iyo laamahaasu ayaa waxa la yidhahdaa movement. Ama noolaha kale wuxuu ku socdaa lugahayo, gacmahayo buu ku socdaa. Astaanta labaad waxa waaye reproduction, oo ah tarankii. No organism can live forever, wax noolo ah oo noolaan laha ma jiro weligiis. So, sidaa daraaddeed, as to replace those that die, wuxuu leeyahay markuu dhinto noolo bedelaya. All living organism, dhammaan noolayaasha, whether they are animal or plant, must give rise to offspring of the same kind, oo ah dhammaan noolayaashu hadday yihiin xayawaan ama dhir hadday yihiin, waxaa waajib ah inay leeyihiin noole ay dhaleen noolahaasoo la mid ah, same kind, oo ah isku astaamo ay yihiin. Plant, dhirta, and animals, iyo xayawaanada, may reproduce, waxay ku tarmaan, sexually, inuu lab iyo dhidig isku tago, or ama asexually, labkii iyo dhidigii inuu hal nool isku yahay. Tusaale ahaan geedkan oo kale wuxuu isku yahay lab iyo dhidig, laakiin noolahan oo kale waa lab iyo dhidig oo kale madax bannaan. Kana waa labkii, kana waa dhidigii, laakiin geedkan waa hal geed, lab iyo dhidigna isaas ku ah. Dhir kalena way jirtaa lab iyo dhidigu kala madax bannaan yahay. Noolo kaloo sidaana wuu jiraa, lab iyo dhidigu isku mid yahay oo hal nool isku yahay. Asexual reproduction, taranka nooluhu lab iyo dhidiga hal nool isku yahay, does not involve the reproduction of gametes, tarankiisa lama xiriirto wax gamete ah. Gamete waxaa la yidhaahdaa waa biyaha ka yimaada aabbaha iyo biyaha ka yimaada hooyada ayaa waxa laisku dhahaa gametes. Marka wax gametes ah lama xiriirto. Where sexually, Meesha sexualku waa labii dhidigu inay kala madax bannaan yihiin. Meesha sexual reproduction involves, la xiriirto, the reproduction, taranka, and fusion of gametes, inuu soo baxo gameteku, labkuna soo sidaayo shahwo, dhidiguna soo sidaayo ukumihii. Marka taas waa maxay? Waa sexual reproduction. Tan kale laakiin lama xiriirto sidaas. Reproduction, taranka, waa maxay taranku? Is the process, waa hab, of give rise to new young ones, oo ah waa hab uu ku dhalanayo noolo cusub ayaa waxaa la yidhahdaa reproduction. Saddex, qodobka saddexaad, feeding, waa quudin ama nutrition ama nafaqeyn, sida u taqaanidba. All living organism, dhammaan noolaha, need, wuxuu rabaa, food, cunto, in order to get energy, si uu helo tamar, to grow, si uu koro, and carry out various functions to sustain life, iyo siduu u qabsan lahaa shaqooyin kala duwan oo noloshiisa ku maareeyo. Animals, xayawaanada, are, waxa weeye, heterotrophic. Plantiguna waa maxay? Autotrophic. Marka autotrophic waa u tegeynaa. Heterotrophic waa maxay? Heterotrophic waa noolaha aan cuntadiisa samaysan. Marka animalsku waa heterotrophic because, maxaa yeelay, they cannot make their own food, ma samaysan karaan cuntadooda. So they eat other animals, sidaa darteed waxay cunaan xayawaanada kale, or plant, ama dhir. Dhirta wax ka mid a geleyda baa ka mid a, digirta baa ka mid a, waxaasay cunaan. Ama noolo kale ayuu cunaya oo ku dul nool yahay, sida noolahan oo kale, hilib baa ka cuntaa. Where plants, dhirtu, are autotrophic, autotrophic waaye, because, maxaa yeelay, they make their own food, waxay samaystaan cuntadooda, through a process photosynthesis, ayagoo maraya hab la yiraahdo photosynthesis. Nutrition, quudin. Quudin waa maxay? Is the process, waa hab, which organism, nooluhu, get energy, uu helayo tamar, and raw materials from food, iyo walxo ceeriin oo cunto ah ayuu helaya. Marka photosynthesiska wuxuu ka dhacaa waa geedka. Geedku wuxuu helaa tamar ka imaaneysa qoraxda, wuxuuna soo sidaayaa oxygen. Oxygenkan annaga qaadana, isagoo laakiin muxuu qaataa? Carbon dioxide. Annagu waxa sii deynaa carbon dioxide. Xaggana waxa kaga yimaada mineralskii iyo biyihii ayaa kaga yimaada. Sidaas ayuu geedku ku kobcaa, meesha nooluhu daaqo cawska, annaguna quudano cuntooyinka caadiga ah. Qodobka afraad, excretion, oo ah wasakh saaridda, is the removal of waste products from the body, waa inuu jirku iska saaro wasakhda soo gashay. Waa iska saarid uu iska saarayo jirku wasakhda. All living organisms, dhammaan noolayaasha, excrete, waxay sameeyaan wasakh saarid, or, ama, produce waste products, ama waxyaabahay cuneen wasakhdooda ayay iska saaraan. Animals, xayawaanadu, excrete, waxay wasakhdooda ku saaraan, urine, kaadi, inay kaadiyaan ayay wasakhda ku saaraan, feces, ama inay saxroodaan, and carbon dioxide, ama hawada xun oo jirkooda ku jirta inay iska saaraan. Hawadaasna waxaa la yihahdaa carbon dioxide, inay ka saaraan from their body, jirkooda. Where plant excrete, meesha ay dhirtu wasakhda iskaga saarto, their metabolic wastes, qaab metabolic ah. Metabolic waa falgal ka dhaca bodyga dhexdiisa, jirka uu ka dhacaa, dhirtan dhexdoodana uu ka dhacaa. Marka habkaas bay ayadu iskaga saartaa dhirtu. In form of latex, qaab waxay iskaga saartaa latex ah, resins and gums. Kuwan waxaa loola jeedaa, magacyadan waa xabkahaas ayaa loola jeedaa. Qaab xabkahaas oo kale ah ayay iskaga saartaa. U malaymayo Soomaaliya inay leeyihiin. As waste product, qaab wasaq ahaan ah ayay isaga saartaa. Kuwan marka waa wasaq ee dhirtu iska soo saartay. Qaybtii shanaad ee astaamaha noolaha. Qaybtan waxaan ku baranaynaa growth, oo ah koritaanka. All living organism, dhammaan noolaha, start life, noloshadu wax ka bilaabataa, from small in size and gradually become larger with time. Waxay noloshoodu ka bilaabataa small size, oo ah sizekoodu inuu yaryahay, sida halkan uga jeedid oo kale, and gradually become larger with time, si tartiib tartiibana way u weynaadaan. Animals, xayawaanada, gradually grow, si tartiib tartiiba ayay u koraan, to certain height, si ay u dheeraadaan. While plant grow, dhirtuna, continuously throughout their lives, waxay u koraan qaab xiriir ah, oo ah inay bixiyaan caleemo. Kadib caleentaas ayaa weynaanaysa, kadib waxay isu bedelaysaa laan weyn, kadibna laantaas ayaa caleen sii bixinaysa. Okay, growth waa maxay marka? Growth is permanent increase, oo ah si joogto ah Oo u siyaado size-ka noolaha and mass, iyo culeyskiisa. Tusaale ahaan, digaagan markaan uu yaryahay, size-kiisuna wuu yaryahay, culeyskiisuna wuu yaryahay. Sidaan buu noqday, sida waxbaa iska bedelay. Sidaan buu noqday, sidii hore culeyskiisi iyo size-kiisina waxbaa iska bedelay. Geedka sidoo kale, markaan sidaan buu ahaa, markaana sidaan buu noqday, markaana sidaan buu noqday. Mar walba uu sii weynaadana waa mar walba uu caleemo la sii baxayo, uuna sii korayo. Halkan waxaan ka galaynaa qeybtii lixaad, response sensitivity, oo ah jawaab celin, inuu nooluhu ka falceliyo wuxuu arko. All living organism, dhammaan noolaha, can sense easily, si fudud ay wax ku dareemaan, and detect to stimuli around, waxa ku hareereysanna way ka falceliyaan. Such as, waxyaabaha ka falceliyaan waxaa ka mid ah water, biyaha. Hadduu haraad qabto, bodygoodu wuxuu sameynayaa carin, carintaas oo ah inuu biyo u baahan yahay. Waxaa ka mid ah light. Meel mugdi hadduu soo galo, indhuhu waxay rabaan iftiin. Marka maskaxday u sheegayaan, waxay leeyihiin iftiin ayaa rabnaa. Marka carintu waa inuu jirkaagu kuu sheego wuxuu dareemayo. Waxaa ka mid ah gravity, oo ah wax dhulka kugu haya. Temperature baa ka mid ah, heerkulkii, and chemical substances, iyo walxihii kimikaaleed. Walax kimikaal haddaa uriso, jirkaagu ama sankaagu isla markii wax bilaabaya inuu cuncun bilaabo ama falcelin ka sameeyo jirku. Tusaale ahaan, neefta kuu dhigto oo kale. Marka waxaa layihi plants, dhirtu, can sense and response to stimuli in their surroundings. Dhirtu waxay awood u leedahay inay wax dareento, jawaabna ka celiso carintay ka dareentay in their surroundings, deegaanka ku hareereysan. They are, wax ka mid ah waxyaabahaas, unlike animals, noolahay u baahneen baa ka mid ah. Their response to stimuli, waxay ka bixinaysaa falcelin carinteedu tahay, is very low, mid aada u hooseysa ayay ka bixinaysaa. Waxaa loola jeedaa geedka haddii uu soo galo wuxuusan rabin, waxaasi uu isaga difaaco, falcelin wuxuu ka bixinayaa aada u hooseysa, xayawaankana waxba ka qaban karin. While animals, nooluhuna, can quick detect and response to stimuli in their surroundings, si deg deg ayuu uga falcelinayaa carinta uu kala kulmay deegaanka. Tusaale ahaan, dameerkan oo kale wuxuu arkay wuxuu la yaabo, marka wuu fiirinayaa. Fiirinta uu fiirinaya waxa la yihahdaa stimuli. Haddii uu cararana waxaa la yihahdaa response, waa jawaab celin. Bisadda sidoo kale waxbay ujeedaa, laakiin waxay ka dareemaysaa wejigeeda stimuli oo ah carin. Laakiin haddii ay cararto, waxay samaysay response oo ah jawaab ayaa ka bixisay. Sidaas ayaa loola jeedaa. Marka waxa la yidhi they can walk, wuu soconaya markuu arko, and run, ama wuu ordaya. Hadday shimbirtahana, fly towards food, way duulaysaa hadday cunto u baahato, or, ama, away from danger, way ka ordaysaa hadday aragto wax khatar ah. Sensitivity waa maxay qeexideedu ama response? Waxa weeye is the ability, waa awoodda, of organism, ee nooluhu, to detect, uu ku dareemi karo, and respond, jawaabna uga celin karo, to either internal, waxa ku yimaada gudaha, or external, ama dibadda. Dibadda noolaha waxa uga yimaada ama gudaha waxa uga yimaada, to stimuli, oo carin ah. Haddaa kuusoo koobo, waa awood uu leeyahay nooluhu taas uu ku dareemo waxa ka dhacaya jirkiisa qeybta hoose ama qeybta dibadda ah. Waa carin oga timid dibadda ama gudaha ayaa waxaa la yidhaahdaa sensitivity. Halkan waxaan ka gelaynaa qodobkii toddobaad oo ah qodobkii ugu dambeeyey astaamaha noolaha. Qodobkan waxaa la yihahdaa respiration. All living organism, dhammaan noolayaasha, need, waxay u baahan yihiin, energy, energy u baahan yihiin, to grow, si u koraan, to move, si u socdaan, to repair damaged cells, iyo si ay u dayactiraan unugyada dhaawacmay. This energy, energygu, is released, wuxuu ka yimaadaa, from breaking down food, cuntada markay burburto, by process, habkaasna waxaa la yihahdaa, of respiration. Below is word equation of aerobic respiration. Halkan waxaa kugu sawiran aerobic respiration. Aerobic respiration waxaa laga wadaa waa respirationka uu la socdo oxygenka. Tusaale ahaan, glucose oo ah sokorta ayaa waxa lagu daray oxygen, kadib waxaa soo baxay carbon dioxide oo ah hawada jirkaaga ka baxaysa, iyo water oo ah kaadida jirkaaga ka baxaysa, iyo dhididka, iyo energy oo ah tamarta. Halkan sidaa uga jeedid, ninkan uu ordaya, dhididka ka baxaya waa waterkan, wuxuu ka ordayana waa energyga, hawadan uu neeftuurayana waa carbon dioxide. Respiration maxaa la yidhahdaa? Is the release of energy, Waa tamar ka timaada from food substances, walxo cunto ah, in all living cells, tamartaasoo helaan dhammaan cellska noolaha. Comparison between animals and plants, isbarbardhigga noolaha iyo dhirta. Difference between animals and plants, farqiga u dhexeeya noolaha iyo dhirta. Halkan waa animalski, xaggana waa plantski. Marka wixii halkan lagu sheego wax iskale animalska, halkan wixii lagu sheegana wax iskale plantska. They can move from one place to another place. Nooluhu wuxuu ka tagaa hal meel, wuxuu tagaa meel kale, socodkaasuu leeyahay. They are not able to move from one place to another place. Dhirtu ma awoodo inay meel ka tagto meel kale tagto. They have no chlorophyll. They not make their own food. Tusaale ahaan heterotrophs. Halkan waxaa loola jeedaa nooluhu ma laha chlorophyll, sidaas awgeed wax cuntaana ma samaysto. Habkaasna waxaa la yihahdaa heterotrophs. Laakiin dhirtu they have chlorophyll, waxay leedahay cagaariy. Chlorophyll waxaa la yihahdaa cagaariy. They can make their own food, waxayna samaysataa cuntadeeda. Habkaas waxaa la yihahdaa autotrophs. Nooluhu they respond to changes in their environment quickly. Falcelinta nooluhu to changes, waxay bedeli kartaa, in the environment, deegaanka, quickly, si degdeg ah. Si degdeg ayay deegaanka ku bedeli kartaa. Ama dhirtu they respond to changes of environment slowly. Falcelintoodu deegaanka waxay ku bedeli kartaa si tartiib ah ama si slowly ah. They have excretory organs. Nooluhu wuxuu leeyahay xubno qashinsaar ah. They have no excretory organs. Dhirtu laakiin ma laha xubno qashinsaar ah. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.